Cumar Cabdi Cali isagoo 10 sano jir ah ayuu jirka ka bararay. Qoyskiisu waxay u qaadeen dalka Itoobiya si daryeel caafimaad loogu raadiyo. Muddo 5 sano ah oo uu ku sugnaa isbitaal ku yaala Addis Ababa ayay dhaqaatiirtu waxay sheegeen in qayb ka mid ah lafdhabarta jirka laga hayo wiilkan, sida ay warbaahinta SBC u sheegtay walaashiis oo lagu magacaabo Muxubo Maxamed Cali.
Haddii uu baray dhakhtar waxaa la geeyay Etoobiya. Etoobiya markii la geeyay waxay dhaheen waxaa haya TB, dawo TB bay siiyeen. Muddo 5 sano hadduu joogay oo fiicanaaday xoogaa, wuu xanuunsaday wiilkii, indhaha kala wareegay, qoortaa kala wareegtay. Haddana waa lagu celiyay, Dirdhabaa la geeyey, waxaa la siiyey dawo neerfood. Dawadii waa uga dadhay. Muqdisho loo qaado, hooyadiis aabihiis u qaadeen, scan baa la saaray. Waxay dhaheen wiilkan waxaa laga hayaa ricir dhabarka ka mid ah oo lafta dheer oo dureertada dhabarka ah. Waxay dhaheen Hindiya u qaada, dalka wax loogama qaban karo. Gaalkacyo waa la geeyey, Boosaaso annaga hadda ku hayna. Marka walaalo, dalka waxaa looga qaban waayey.
Waxay sheegtay in meelo badan oo dalka gudihiisa ay geeyeen, balse xaaladiisa caafimaad dhaqaatiirtu ay sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin, uuna u baahan yahay daryeel caafimaad oo dalka dibaddiisa ah. Waxaana ay shacabka Soomaaliyeed ka codsatay in lasoo caawiyo.
Marka dhammaan waxaan ka codsanaynaa walaalaha islaamka meel walba ay joogaan ninkaa xanuunsan in wax loo qabto. Cid allaale cidda islaama iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxayna tari karaan. Waa xanuunsan yahay adeerkay, dhiig kar buu qabaa, waana nin weyna waa yeelo, baadiyuu jooga laftigiisu, islaantuna baadiyay joogtaay oo dadkii abaarihii xoolihii ay dhaafeen weeyo, lacaga la aruurshay iyo qaaraan iyo waxaas lagula rafanay. Marka waa ninka aad arkaysaano xanuunsan. Marka hadda anaa la iisoo dhiiba, waxaa la inta lasoo dhiibay bal dhakhtar gee Boosaasood. Dhakhtarkii Boosaasoodna awood waa u weyne oo laiskala rafaadaya, marba meel baa la geenaya, weli lama samrin. Marka waxaan codsanaynaa qof kastoo islaam ah ama afka Soomaaliya ku hadlaya inay ninkaa xanuunsan waxayna tari karaan taraan.
Xasan Heykal, warbaahinta SBC, Boosaaso.